Xilli ay madaxda dalalka caalamka ay isugu yimaadeen shirka cimilada adduunka ee Qaramada Midoobay ee COP26, waxayna soo bandhigayaan qorshaha dalalkooda ee la tacaalidda isbeddelka cimilada. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday in uu ka qayb galo shirkan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sababta ku sheegay sababo amni. Turkiga ayaa sheegay in Britain ay ku guuldareysatay in ay kasoo baxdo dalabaadkooda dhanka ammaanka, iyagoo diiday ka qaybgalka shirka ka socda Glasgow Isniintii, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Arrinka xiisaha leh ayaa ah in Sabtidii iyo Axadii toddobaadkii hore aynu soo dhaafnay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku sugnaa Rome oo uu kaga qayb galay shirka G20. Intii uu socday kulanka, wuxuu la kulmay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kadibna waxaa loo qorsheeyay in uu gaaro shirka COP26 ee ka socda Scotland. Si kastaba ha ahaatee, halkii uu ka tegi lahaa waxa uu ku laabtay dalkiisii Turkiga. Wargeys ka soo baxa dalka Mareykanka ayaa qoray in Erdogan markii uu ku laabtay dalka Turkiga uu u sheegay warfidiyeenka in qabanqaabiyaasha xafladda ay ku guuldareysteen in ay wax ka qabtaan arrimaha ammaanka ee wafdigiisa. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Turkiga ayaa laga soo xigtay in uu yiri: "Markii dalabkeena la fulin waayay, waxaan ka tanaasulay rabitaankeenna inaan ka qayb galno shirkaasi. Ma aha oo keliya, ayuu yidhi, tani inay tahay amnigeena, balse sidoo kale waxay khusaysaa sharafta dalkeena." Waxa uu u sheegay in kuwani ay yihiin habmaamuusyada caadiga ah ee Turkiga, kuwaas oo lagu dhaqmo safar kasta oo caalami ah. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa markii hore sheegay in dhibaatada la xaliyay, laakiin Erdogan ayaa sheegay dhankiisa: "Wuxuu noo yimid daqiiqadii ugu dambeysay," oo uu sheegay in ay jiraan dhibaatooyin badan oo uu ka soo xigtay dhinaca Scotland. Shabakada Middle East oo soo xiganaysa ilo wareedyo Turki ah ayaa sheegtay in qabanqaabiyaasha ay xadideen tirada dadka wafdiga ee la socda madaxweyne Erdogan. Bishii hore, baarlamaanka Turkiga ayaa aqbalay heshiiska cimilada ee Paris 2015, wuxuuna ahaa wadankii ugu dambeeyay ee ururka G20 ee qaata. Turkiga ayaa heshiiskan hakiyay sanado badan. Waxa uu sheegay in Turkiga aan lagu darin dalalka horumaray sababtoo ah waxa ay dhimayaan dhaqaalihii ay ku bixin jireen qiiqa kaarboonka. Waxaa kale oo ay sheegeen in Turkigu taariikh ahaan wax yar ka geystay qiiqa kaarboonka. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.